Tahay naag Hawiya oo hiraaba ay tahay.
Sax.
Waana liisoo adeegsado, waxaa la dhahaa ul ushii anfac ushii lagu socdi lagu dili lahaa anfacaa laga dhigay. Hawiye waa is indhatirooyaan, Hawiye ahaan ana loo ataagooyaa.
Ah, marka doqonnimadooda.
Tiim aheen oo Mareexaan ku jiro, saddex Mareexaan ah oo Muse Axmed ku jiray, oo tiim Mareexaan ah iyo tiim aa aheen Dir ah, aniga keliya ah Habargidir ka ahaa. Qofka keliya oo la qabsada anoo ahaa Hawiye, xataa ani keliya aa ahaa qofka keliya ee dagaalkaas la ataagay oo la raadsaday oo la qabsanayay oo la weerarayay oo askarta lagu raadinayay anuu ahaa.
Haa, Ilaah kaa badbaadi. Marka dhib mala, haddana walaashaayo heestaa waxaa isdhaamtiin malaha see adiga.
Taagana shalsaa taagnaaya, hadda taagana ani Anfac haddii uu ahaan igu soo adeegsada, haddii kale Anfac ani dhiigayga waa isku meelaa ka imaanay.
Waa run. Horta haddii Ilaah ka cabsanayna, garbeena malaa'igaa saaran, waana bil Rabadaan. Anfac kiiskeeda Soomaali Maxamed aa u taagan. Horta qabiil markii la dhaho ma ka dhigi karno gabadha isaga la dhahayo waxa soo qabtay iyo dadka cadeemaha noo keeneen, kuwa iyada ilma adeeradeeda ku jiro. Walaa waxa cadeynta nala wadaagooyo waa horta qabiil wuu ka gudba kiiskan, waa kiis Soomaalinimo, weliba isbishal dumar laan u taagan yahay. Qabiil horta ma jira, xaggaas ka dhigeynaa. Markii Ilaahay aa ka baqnana, gabadhan waa si xunaa loo galay, si xun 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 xunaa loo galay. Wax oo aa u adkeysan karna ma ahan, wax indhaha la iska tiri karna ma aha. Haddii tan maanta la joojiyana, maalin walba booskan wuu taagnaanaya. Qof walboo dumara oo owlaad dhalay ama xanuunsanaya, wax yar xitaa jir xanuunsanaya leh, gabadhan way wada ooyeen, wiil iyo gabarba. Xitaa walaahi rag waxaa arkaya ka dhiidhiidhahayaan lacagtana kaa bixinayan oo Maraykan joogo. Haddee kiiskan kusoo cadaata ninkaas, meel walbaa la koraynaa, waa xireynaa. Ilma adeeradeeda soo hadleen, taleefanaa haynaa, codadaa haynaa, ma fahantay? Laakiin waxaa baa rabnaa hal mar Anfac inaa helnaa u baahannahay. Si waxaa la rabaa mogtahay.
Hadda way joogtay, hadda way joogtee.
Abaa balaasa u baneynaha soo qabsato, si waxaa rabnaa
Anfac imow, Anfac imow.
Xogta saxda saa u helnaa u baahannahay.
Ceelbuure anaa u degaayo, soo qabo.
Maya, qof kalaaba uu dejinaa, joog aday, qof kalaa uu dejinaya, laakiin
Imow, u sheer gareeya, Anfac imow.
Ceelbuur anaa degaayo, soo qabso, soo qabso.
Sucudi waxaa ku weydiinaa abaayo, Anfac nolosheeda adi maxaa ka ogtahay? Hadda intay ku nooshahay?
Meesha ku nooshaha u baahana inaa ogaado Gabadha maskiinta.
Ma keligeeda? Intaas baa maxaa nugu dhaantaa?
Abbaa, wallaahi waxba niiguma dhaama. Ani Anfac inay Nairobi joogto shalay ani inaan raadiye anoo rabo, waa tii liiga hor raadiye ee lasoo qabtay. Anaana ka hadla oo dhaa video Anfac waa raadina, waana kasoo ag muuqanaa. Haddana waa raadina, hadduu Ilaahay idmo, ilaa maanta waa raadina Anfac inaa soo qabtaa rajeyna walaashii oo garabkeeda aa soo istaago.
Okay, hadda qofaa u dejina Anfac caawa marka.
Anfac meel
Anfac imow, u sheer gareeya please.
Anfaca u baahannahay walaalayaalow, bliis nagu caawiya qofkii oo ugu jirto saddex boqol toban iyo sagaal qof sheer u dhaha
Sheer sheer ha u diraan, sheer ha u diraan.
Daata maray Daata maray soo gashaa, daata maray soo gashay.
Anfac.
Anfac Hadda meel amni ah haddaa la geeno, nafta inaan la dhaafiya ee halis ugu jirtaa.
Haa, waa inay hadasho gabadhan, waa inay hadasho.
Nafta in la dhaafiyo halisay ugu jirtaa.
Maya, inaa waxaa rabnaa waxaas koo ka baaraan degno. Wiilasha nala soo hadleen xalay ee dhaheen ha ka aamusina ee gala Maraykan, dadka joogo dhan diyaaray u yihiin inay gabadhaas caawiyaan. Marka waxaa u baahanaa abaayo meel ammaankeeda aa ku sugno, hadda aa ku ogaano, xataa guri inaa loo kareeyo oo ammaankeeda lagu sugaa u baahanaa. Iyadaa horta la rabaa inay hadasho si cabsi leh gabadha ku jirto, way jareynaysaa, wax baa qaldan, iyadoo dhibaatadaas ku dhacda haddana cabsanaysaa. Waxaa fahmi waayey dadka waxaa la fiiriyaa markuu wejigiisa kaamirada furan yahay, been inuu sheega inuu run sheega, wallahi indhihiisa laga yaqaana. Gabadhaas hadalladeedoo dhan waa sax, wax been ah xitaa kuma jiro. Dhibaatada loo geystay waxaa kasii daran hadda naaw inay dhibaataysantahan dareemoyaani, hadda inay dhibaato kale kusii jirto. Marka gabadhaas igu maxaa la yirahdaa, igu sheergareeya intaa lasoo saaro ama luuqa xitaa aan la galnay gabadha u
Ceelbuure, gabaraa waxay soo qoraysaa nafteeda halisay ku jirtaa, gabaraa soo qorayso. I don't know why.
Anaaba nin dhahay halisay ku jirtaa, halis. Haddee Anfac aysan magangeliyo dadkeeda soo dhex gelin, Anfac halisay ku jirtaa nafteeda. Naftaa la dhaafina, hadalkan dhan dembigaan dhan saasaa lagu baabi'inaa markay dhimato.
Mulkii waa siduu rabaa inaad waa sii degahay, kheyr aa idin rajeynaya insha Allah.
Haye abaayo.
Farxiyo, WhatsAppkan kaala soo hadlaa abaya, waan ku rabay. Hayo, kheyr aa idin rajeynaya idinkana dhammaantiin.
Haye abaayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Sug, toosanee ah kaa horeysa baa hal mar.
Okay.
Toosanee taliso soo dhawow.
Qalbi ha hadasho, ha hadasho, caadi waaye.
Hay.
Iska hadal.
Xilkas hadal.
Ah, maya, waa soomanaya ana hadda wax badan ma dhihi karo. Waxaan rabay inaan idiin sheega hadaati maray life isla saarnaayeen Sagal ankeeda meel fiican inay joogtay saasay ila tahay.
Okay, hadee si kulul ula hadlaysa iska celin karto waa rabnaaba.
Haa, si kulul ay ula hadashay.
Cabditaajir miya?
Haa, Cabditaajir, haa. Marka hadal buu xataa rabay inuu ka raaraadiyo, yiraahdo maaragtay haddaa runta ii sheegtid uu yiri waa cimaamad waxaan kuusoo dhejinayaa oo laga yaabo. Waxay tiri aniga cimaamad ma rabi, ma aragtay, haddaa rabta inaa arrinteeda hoose ogaatid tolaan leeyahay, tolkeyga la xiriiray tiri. Laakiin naagtan beena iga sheegaysaa ma aragtay, si xunay ula hadashay, si kule way iska celisaa daati, maasha Allah.
Anfac ayada laftirkeeda kiiskeeda Daahir Cali soo ku jira meel kasta inay qabsato xitaa sax maaha, taas in laga dhiirigeliyo waa.
May kamayna hadlin, waa laga qodqoday waa la qodqoday inay hadasho, laakiin way diiday.
Maya, inay kortaba Maba ahaba inay kortaba, maba ahaba inay aadana, maba aha iyaga dhan.
Naagtaa saarnayd marka kole ciil bay u kortaa umaleynaya.
Okay, iyadana waa jirtaa.
Marka hal dhan annaga life saarnayna qiilinaynay maaragtay, ilaahay xaqeeda ha usoo dhiciyo. Waa la dulmiyey, si xun bayna u dulmisay gabadhaas. Ninka nimanka dhibka ay u geysteen wallahi waxaa uga daran dhibkay Sagal u geysanayso social mediaha, ma aragtay, ay ka daba qaadatay ay beeneynayso fiidiyoyadaas inay banaanka yimaadaanna ayadaa ka dambeysay. Anfac mayse soo saartay fiidiyogeeda.
Ayaa ka dambeysaa Anfac inaad soo borto.
Laakiin markii la beeneynayaba waxay tiri ayadoo dhehayso habaree maxaan kaa haleeyey, si fiican bay oola hadashay, habar ma wax baan kaa haleeyey, ma ceesho milixaan ahayn, waa isla shaqeynayna, weligaa ma dhib iga tabatay, maxaa kugu kalifay inaa aniga i beenaysido? Hadalka marka inay ka xoog badan tahay baawar bay u sheeganaysa. Markaas waa maalintii kow life kasoo furanaysa. Soo marka markii dambena waxay tiri haddaan lay aaminaynin oo fiidiyoyadeeda anaaba soo dhigayaba si la ii aamino darteed bay usoo dhigtay. Marka ilaahay kulley waa soomanaa, ma raba inaan kusii dambaaba, xal dhanaan ku dambaabaye naagtaa ilaahay gabadha sharteeda ha ka qabto, intaasaan leeyahay.
Anfac waa gabar yar way iska hanhandadaysaa, laakiin Anfac waxaa fiican inaysan meel dambe aysan qabsan, Sagal iyo afaariheedana ay ka baxdo, dadka kale afaarihiisana ay ka baxdo. Kiiskeeda hal meelaa loo wadaa, meeshaas kaliya inay ku ekaato.
Ilaaha u gargaar, ilaaha guura.
Adaa Nairobi jooga, midka raadi.
Maya, wiilka Najiib la dhaho baa xalay lifeka wada saarnayn. Marka iyada isaga telefoonka iskala hadleen. Hadda life dambe ma umaleynaa inay soo qabsanayso. Teeda kale dad oo dowladda Kenya ku jiro oo la hadlay xalay dhan, xataa wariyaal oo journalistiyaal oo Kenya joogaan baa maaragtay halkaas joogay. Ayadaa la raadiyo la waayey, waa markii halkaa kale qolkaa kala saarnayday ahayd. Marka wuu u dadaalayaa. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa banaanbax xitaa waa laga qaban qaabinayaa ee Nairobi. Dhalinyaro badanaa xalay toolo life ka imaatay oo tiri banaanbaxaan sameyneynaa. Marka insha Allah xaqa wuu soo iftiimaa. Gabadhan xataa Sagala ayada laftirkeeda CID da waa inay wareysiye la yeelataa, sababtoo ah kiiskan kama lug marno inay wax ku leedahan loo wada badiyay inta Soomaalida afkeeda dhan intaasay saaran yihiin. Marka
Salaamu calaykum, ma hadli karaa?
Wiilal yaryaroo wax barteen oo reer Nairobi ah ayaa waa kiiskan hadda gacan soo geliyey.
Gacanta soo galay, dad madaxda kamid ah gacanta soo galay, soo ayadaaba la rabaaba hadda in wareysi lala yeeshto sababta gabadhan
Gacanta soo galeen kiiskan iyadoo hadda ku fooraraaba kiiska dhan hadda iyada dhinaceeda lasoo aadiyey.
Absolutely.
Maxkamadda in looga yeeri doono oo looyar loo qabtaa maqlay.
Marka xaqa xaqa waxaa la yidhi afka
Kiiska saas inaa rabine. Laakiin gabadhan
inuu xaq dilaaci doono insha Allah.
Insha Allah. Hay ku soco gabadha, gabar wadani.
Salaamu calaykum, horta waa salaam dhammaantiin.
Ku soco gabadha, gabar wadani.
Salaamu calaykum, horta waa salaam dhammaantiin. Isaga la leeyahay inay horta Anfac la doodo ee la googoosato ani ma qabo. Waayo waxa daba dhigtay ninkii nimankii kufsaday iyo Anfac, Anfac baaba ka daranba.
Sagal.
Sagal maa la dhahaa? Haa, Sagal naagta ma garanayo balaayada musiibada ah. Marka Sagal inay la gogoosato ee qol usoo gasho shalay intay soo kaxaysatay ee gurigeeda keensatay gabar madluunsan, wejigeeda annaga dhan waa arkaynay dee ee qasbaysay ee hadal leedahay.
Dee aniga hadda Sagal baaba cabsi uga qabaaba, waayo gabadhan runtii oo dhan ay soo bandhigtay. Sagal walaalkeedna meesha waa laga dhawaajiyey. So marka inay Sagashii hadda dhib usii geysato oo gabadhan dhib kaleeto, hadda dhibkii ku dhacay mid kasii daran oo nafteeda halis u ah in loosii geystayba halis ku jirtaa. Marka waxaan qabaa inaysan life dambe dadkan lasoo korin, waayo dad baa u maqan, dad baa darteed xataa loo haysta. Waxaa loo fadhiyaa waa cadeymo buuxa. Marka Sagal inta hadal qofka biniaadankana waxaa aragtaan qofka markuu qalqalsan yahay oo dhib ku dhaco, damage gaaro, qofka su wuu tartarayaa, yacni hadal wuu iska hadlayaa. Qofka xumaan iyo samaan, run iyo been, wax walba qof waxaa la rabaa inay isdejiso. Gabadhan dhibkoo ku dhacay maanta horta alxamdulilah ma taagna say afkeeda ka sheegtay, oo maanta wixii shalay iyo daraad ku dhacay ma ahan. Dhibaatadan way la nooleed, dhaawacan hore wax loo geystay u ahaa. Dee say xaqeeda u hesho inay isdejiso, ee dadka kale ay ka dambeyso oo dadka muhiimka ah oo nolosheeda safe garaynaya oo maxay tahay kiiskeeda wax uga qabanaya keliya markii loo wacdo loo baahdo inay dadka la xiriirto, meel ammaanan la geeyo. Ani saasaan qabaa, waayo Nairobi dadka hilibkaa la jarjaraa, bacaa lagu guraa Nairobi meesha meel xun Waa ma fahmaysaan?
Waa meel xun, haa, waa meel xun. Haa.
Marka gabadhan wax badan inay hayso, sir badan ay hayso ayaaba way haysaa, sababtoo ah qofkii dhibka loo geystay waa iyada. Dhibaato badan bay qarsanaysaa. Qof tole rakaato lagu haystay ahay ilaa abtinawna weli way tahay. Marka gabadha dee dadka xogteeda saxdaa haya, haddii gabadhan abaayadan meesha ay saaran tahay dee ay lambar ka hayso ama dadkii ay la xiriirayso, gabadhan meel ammaan horta in la geeyo oo ammaankeeda la sugo, muhiimadda ugu horeysa taas wey.
Okay, marka hadda Sucdiyaa noo maqan. Sucdiyaa koley Sagal waceyso oo soo qabanayso.
Hee.
Waa arkeyna.
Hobo, waxaa rabaa inaan idhaho, waxaa maanta dhan dhegeysanayay gabadha fiidiyoga qofka ka duubay oo ayad usoo diray, intaasaba cadeen ugu filan, mee screen kasoo qaadato.
Ah, okay.
Mid ma idin sheegaa?
Taleefankaa laga qaadi karaa hadda, cadeymo badan inay taleefankeeda ku jiraan oo cadeymada lasii burburiyo.